Waa kuma halgamaagii Talyaaniga iyo gumaystayaashii kala duwanaa ee Soomaaliya hurdada u diiday? Imaam Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed, loo yaqaano Sheekh Xasan Barsane, waxa uu halgamaa la soo dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa ee soo gumaystay Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya, halkaasi uu kula galay dagaallo kala duwan. Aynu ku xusi doono taariikh nololeedkiisa. Allah u naxariistee Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed, oo loo yaqiin og yahay Sheekh Xasan Barsane, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1853, wuxuuna ku dhashay tuulo loo yaqaano Ubaadi oo qiyaas ahaantii 68 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xaliimo Hilowle. Sheekh Xasan waxa uu ka soo jeeday qoys Soomaali oo saaxiib u ahaa diinta Islaamka iyo fardooley. Aabbihii Sheekh Nuur waxa uu ahaa sheikh ka tirsanaa dariiqada Raxmaaniyada, wuxuuna ka dhex muuqday hoggaanka jameecadiisa uu ka tirsanaa. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed waxa uu bartay Qur'aanka Kariimka isagoo oo ku bartay tuulada Unaadi, waxa uuna barashada diinta Islaamka ku bilaabay isagoo aan weli gaarin da'da 10 jirka, halkaas oo la sheegay in aabbihiis uu mashaa'ikh fara badan ugu keeni jiray oo barta diinta Islaamka. Isaga iyo aabbihiis waxay isu raaceen inay soo kororsadaan waxbarashada diinta Islaamka, iyadoo ay jirta in aabbihiis uu mashaa'ikh fara badan ugu keenay halkii ay ku noolaayeen. Shiikhu waxa uu aaday meel walba uu ku tabaayey inuu cilmi diineed yaallo oo ka soo baran karo. Meelaha uu cilmiga u doontayna waxaa ka mid ahaa dalka gudihiisa, waxaana ka mid ahaa Matay Ow Xasan oo ku taalla Afgooye iyo Muqdisho inta u dhaxaysa. Sheikhu kama uuna suulin inuu sii raadiyo cilmi, isaga oo islamarkaana aaday dalka debaddiisa, sida magaalada Makatul Mukarama oo u tegey laba jeer oo kala duwan. Waxa uuna halkaasi ku soo gutay xajka iyo cilmi diineed uu halkaasi ka soo raadsaday. Waxa uu halkaasi ku maqnaa muddo dhan 3 sannadood. Sheikhu waxa uu halkaasi kala soo kulmay ama uu kula soo kulmay Sheekh Axmed Sheekh Saalax, oo ah shiikha ay dariiqada Saalixiyadu ka soo jeedo. Sheekh Xasan Barsane markii uu ku soo laabtay dalka, waxaa dalka soo buuxu dhaafiyey gumaystayaal kala duwan oo markaas iyo ka horba ku sugnaa dalka tan iyo intii ay dhacday qaybsanaantii qaaradda Afrika 1884-tii. Dalalka reer galbeedka oo ay hogaaminayeen Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Bortuqiiska ayaa soo galay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Sheikhu waxa uu ka biyo diiday inuu ku hoos noolaado guumayste, isagoo ka doorbiday inuu geeriyoodo. Isagoo dhowraya sharafta diinta Islaamka iyo dalka, sheikhu waxa uu dhex galay dadka, isaga oo jamciyey ciidan fardihiisa lagu qiyaasay ilaa 20,000 ilaa 30,000 inta u dhaxaysa. Tababar dheer iyo wacyigelin kadib, shiikha iyo ciidamadiisa ayaa u kacay difaaca dalka iyo diinta. Waxa ay la kulmeen hanjabaad iyo hujuum kaga imanayay dhanka gumaystaha Talyaaniga, oo iyagu markaasi haystay dhammaan koonfurta Soomaaliya iyo Itoobiya, oo ahayd dalka keliya ee Afrika kana qayb galay qaybsashada dalalka Afrika ee Berlin 1884-tii. Shiikhu dheg jalaq uma siinin dhammaan hanjabaadaha iyo baqdigelinta taas oo kaga imanaysay dhanka guumaystaha Talyaaniga. Xilligaasi Soomaaliya waxaa wakiil ugu ahaa jenaraal la odhan jiray Mario. Si kastaba ha ahaatee, shiikhu waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo guumaystaha. Wakhtiga ayaa dhammaaday, waxaana bilowday dagaal foolka fool ah ee shiikhu la galay guumaystihii. Shiikha iyo guumaystaha waxay kulmeen marar badan, iyaga oo dhammaan dagaalada uu la galay guumaystaha halkaasi lagaga guulaystay guumaystayaashii la dagaalamayey. Waxaynu dagaaladii uu la galay shiikhu guumaystahana ka xusi karaa dagaalada ay ka mid yihiin Gurmadsheel 1905-tii. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee uu la galay Amxaaradii, iyada oo markaasna timi doonaysana inay la wareegto deegaanka Taytayle Balcad. Waxaa jiray dagaallo kale oo sheikhu la galay Itoobiya ilaa markii dambe ay dalka ka baxeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa dagaaladii uu la galay guumaystaha shiikhu, gaar ahaanna aan ka xusi karaa dagaaladii uu la galay Talyaaniga. Lamber 1, dagaalkii Buulo Berde oo dhacay sannaddii 1922-kii. 2, dagaalkii Ceeldheer oo dhacay 1922-kii ilaa 1923-kii. 3, dagaalkii Hiilweyne oo dhacay 1923-kii. 4, dagaalkii Jiliyaale oo dhacay 1924. Lambar 5, iyo dagaalka Hariiraale oo dhacay 1924-kii. Qaybta koowaada taariikh nololeedka Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed, oo ku magac dheer Sheekh Xasan Barsane, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Ilaa tan iyo kulanti dambe ku kulmi doono qaybta labaad ee warbixintani, waxaan ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.